Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka Hiiraan Weyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dalacsiiyey ciidamadii daraawiishta ee dhowaan la galay ururka Al-Shabaab dagaalkii adkaa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano hoostaga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulamo la qaatay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugnaa magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo khudbad u jeediyay Koongareeska Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa ee u diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idinla socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland ee dagaalka adag la galay ururka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ugu baaqay dhinacyada inay feejignaan muujiyaan, islamarkaana goor waliba lasoo weerari karo. Axmed Maxamed Islaan Madoobaha hogaamiye Jubbaland waxa uu sheegay in ay haatan utun qabaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay inay kasii feejignaadaan ayna muujiyaan feejignaan ka dheeri ah tii hore. Waxa uu sheegay inay cashir ugu dhigeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose weerarada ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa weerar ku qaaday deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Barjeex oo ah kuwa dhowaan loo carbiyey la dagaalanka Al-Shabaab, ay dagaal adag kula galeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa halkaasi looga dilay, sida warbaahinta dowladdu ay qortay, in ka badan 135 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay ayaa gaaraysa ilaa iyo 80 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay soo rogaal celin karaan mar waliba, islamarkaana ay tababar qabaan, in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay taxadar dheeriya muujiyaan. Waxa uu sheegay in ay yihiin geesiyaal mudan, islamarkaana ay guusha ay soo hoyeen ay ku faanayaan Soomaaliya oo idil. Madaxweynaha ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland u gaarsiiyey salaan iyo sidoo kale guulaha iyo sidoo kale bogaadin uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in laga adkaan karo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay muuqato inay yihiin kuwo aan tabar badan lahayn. Waxa uu sheegay in ay ka samri waayeen in ay deegaanadaasi qabsadaan, islamarkaana ay u socdaan xudunta iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ah meelaha haatan ay ugu badan yihiin ururka Al-Shabaab, iyada oo weeraradii hore iyo sidoo kale howlgalladii koobaad ee wejiga koobaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Hiiraan looga saaray in ka badan 500 kilomitir oo square oo dhacda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Waxaa lagu wadaa in dhowaan uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo dibidhacyo badan la kulmay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka lagaga baahan yahay qorshe ballaaran ka guda weyn islamarkaana ka guula badan kii hore. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo ururka Al-Shabaab ay kaga saarayaan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab, ayaa waxay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wadaan deegaanka Xaliimo Cadey oo hoostaga Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadu waxay fuliyeen howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay ku sifeeyeen, sida lagu baahiyey qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Talisku waxa uu sheegay in la furtay hub fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, RPG iyo BKM, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkaani ayaa ah kii labaad oo ciidamadu sida la sheegay ay ku dileen in ka badan xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ay weli sii soconayaan howlgallada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminayay howlgalladani ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka sugan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay la kulmayaan weeraradii ugu adkaa iyo howlgallo ka dhan ah oo lagu cirib tirayo, sida lagu baahiyey war ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay dileen xubno badan oo ay ku jiraan saraakiil, waxaanay sheegeen inay furteen, waa markaasi ay burburiyeen goobo saldhigyo ah oo ay kaga sugnaayeen deegaanka Xaliimo Cadey. Waxaa sidoo kale la sheegay inay cagta mariyeen saldhigyo kale oo ay lahaayeen iyo goobo sida la sheegay ahay maxkamadu ahayd.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa in dhawaale waxay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wadeen gobolka Jubbada Hoose iyo dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iska difaaceen weerar kaga yimid ururka Al-Shabaab oo ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shabaab ayaa haatan waxa uu la kulmayaa culeysyadii ugu adkaa oo muddo 15 sano oo ay ka arriminayeen qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ay haatan ay markaasi banaynayaan amaba ay la kulmayaan khasaarihii ugu badnaa marka laga reebo dagaaladii adkaa ee lagu galay gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dawxa ee dalka Qatar waxa uu kulamo kula qaatay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dawxa ee dalka Qatar tan iyo markii uu baneeyay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu furay liiska kulanka iyo sidoo kale qaabilaadda xubno badan oo ka tirsanaa dad shir loogu qabtay magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Shirkani oo ahaa shirka qurba joogta oo sanadkiiba mar la qabto oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalgelisay, sida la sheegay, islamarkaana ay ku baxday ku dhowaad $1 milyan, ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu furay liiska qaabilaadda, waxaana in ka badan 100 xubnood iyo sidoo kale isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano xitaa ay ku jiraan dad xilal ka haya nidaamka Xasan Sheekh uu kulan kula qaatay magaalada Dawxa. Sabab dheerdheer ayay dadku ugu jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo la arkayay iyadoo safsaf loogu jiray islamarkaana uu qaabilayo madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi ay kala hadleen xubnahani la kulmay, sida la sheegay, dib u dhiska dalka xilli lagu guda jiro, islamarkaana dadka qaar ay sheegayaan inuu dib u soo nooleynayo ololihiisa dib u doorashada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya baneeyay kadib markii laga adkaaday 15-kii May sanadku markuu ahaa 2022. Haatan waxaa laga joogaa muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa iyo sidoo kale taladiisa ama habxukunkiisa uu gabagaba yahay, islamarkaana ay ka dhiman tahay 1 sano iyo 10 bilood. Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin u direysaa kulanka xalay ula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaar ka mid ah xubnaha xilal ka haya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha ay ugu tageen islamarkaana ay kulan la qaateen. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu bogaadiyey islamarkaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku diriraya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, iyo sidoo kale in hal meel looga soo wada jeesto cadowga dibadda iyo kan gudaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa loo arkaa madaxweynahan ugu shacbiyada badan dalka, waa markaasi guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta badan waxa caashiqsan nidaamkiisa dadka shacabka ah. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu khudbad u jeediyey aqalka Koongareeska Mareykanka, iyada oo xubno badan oo dimuqraadi ay ka baaqdeen inay ka qayb galaan, waxaana ay sheegeen inaysan ka qayb galaynin khudbadda uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu khudbadiisa ku sheegay in ay isdifaacayaan, islamarkaana hadallo u muuqday "nasiya hubka aan ku dagaalane". Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu khudbadiisa sidoo kale kusoo hadal qaaday in ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo cadaadisyo la kulmaya ayaa kusoo aadaya iyada oo magaalada Gaza ay la kulmayso weeraro arxan darro ah oo kaga imaanaya ciidamada Yahuudda. Yahuuddu waxay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta, iyada oo ay sii wadaan islamarkaana ay dileen in ka badan 40,000 oo isugu jira caruur, waayeelo iyo sidoo kale haween. Caruurta Gaza waxa ay oranayaan islamarkaana ay dalbanayaan inay
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.